Ilmaha guri inuu dumiyo doonayo, kii hooyada iyo aabaha kasoo bilow. Haynoo jabinina dadka Boorama markay kamaradaha ka daawadaan ay dhaawacdaha noqonina. Haynoo jabinina dadka. Dad bay Boorama dhaawacdaa marka buuraha iyo kamaradaha laga daawado. Kaa soo dumi markaa. Haddaad doonayso guryo la shiida iyo meelo la dumiyo soo iyo taayiro la gubo, halkaa ka soo bilow.
Waxa weeyaan hooyo, dhulka inaga iskale, cid inala male. Inaga ilaaliya rabshada, ininkuna dhibaatada iska ilaaliya.
Dhallinyarta maad aragtay maalin walba dabka isku tuuraysa ee bilaa sabab ku dagaalamaysa iyo dhibaato gobolkooda u geysanaysa.
Awlaadeenna dhib uma quurno, awlaadeenna dhimasho uma quurno, awlaadeenna dhaawac uma quurno. Waxaan jeclahay inaynu hooyooyin haddaan nahay iyo aabbayaal haddaan nahayba aynu dhibaatadii awlaadeenna ilaashano.
Anagoo ah haweenkii isla ree Boorama, baaq nabadeed, baaqaa nabadeed oo ay tahay ku saabsan tahay awlaadda aynu dhalnay ee habeen walba rabshadaha iyo buuqa ka ridaya magaalada, naftoodana khatar ku ah, maalkeennana khatar ku ah. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka, khayr Allah ina siiye, waalidiinteenna inoo xifdiya, inoo maxay xajiya dhiimayda. Haddaydan diyaar u ahayn, qofkaan diyaar u ahayn gurigiisa waxaa iska fadhiyo. Inta diyaar u ah ee doonaysa inay ciyaartaan, kolley qofna gurigiisa kuma hor ciyaaraysa, bannaankaasa ku ciyaaraysaa. Waxaan odhan lahaa la nabadgeliyo. Nabadduna waa inoo muhiim, awlaadeennana waa u muhiim, waddankeennana waa u muhiim, maalkeennana waa u muhiim. Aad iyo aad waxaan uga codsanayaa haweenweynaha qaaliga sharafta badan leh, hooyooyinka, inay awlaadeenna inoo xifdiyaan dhammaan, kana ilaaliyaan ciidanka qaranka tacadiga iyo dhibaatada had iyo jeer loo geysanaya ee la eryanayo ee laisku soo baxayaan awlaaddii iyo maxay ciidankiina ilaalinayay, oo halkaasi colaad badan iyo cadaawo ka imanayso. Inahaasumaan kolley kusoo koobi lahaa. Aad baan baaqaasi doonaya inay aad iiga soo ixtiraamaan oo ay kasoo jawaabaan, amase baaqaasi ay noqdo oo ay naga aqbalaan oo ay naga qaataan dhammaantayo.
Ilaahay horta waxaan leenahay gobolka Awdal inaka iskale. Ubadka hooyooyinka ayaanu la hadlaynaa, ubadka dhallinyarta eenu dhalnay baan la hadlaynaa. Waxaan u diraynaana baaq dheer oo nabada. Waxa weeyaan hooyo, dhulka inaga iskale, cid inala male. Inaga ilaaliya rabshada, ininkuna dhibaatada iska ilaaliya. Waalidiintaan la hadlaya, waalidiinta waxaan leeyahay naag kastaaba ilmaheega way garanaysaa, iyadaa qabsan karta, balaayo oo dhanba iyadaa ka ilaashan karta. Waxaan u dirayaa baaq dheer iyo baaq gaabanba inay waalidku ubadkeyga qabsadaan una inaga ilaaliyaan rabshada iyo dhibaatada. Gobolka inaka iskale, haddaan baabi'no inaka inaga baaba'aya, cid kale kama baaba'ayo. Ubadka dhallinyarta si fiican ayaan layniigu dhex jirin, si wanaagsan wadankiina u qabsada, ilaashadana dhibaatada iyo wax kastaba hooya ka ilaaliya, ina isdhowra. Inagana khayr Allah ina siiyo, Allah ina barakeeyana.
Waxaan maanta halkan isugu nimidnay bar ka mid ah haweenweynihii gobolka Awdal inaan nabadda gobolka Awdal usoo baxnay oon baaq nabada u diraynaa dadweynaha iyo dhallinyarada gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Waxaan niga codsanaynaa oon baaq nabadeed inaad naga aqbashaan dhallinyarta maad aragtay maalin walba dabka isku tuuraysa ee bilaa sabab ku dagaalamaysa iyo dhibaato gobolkooda u geysanaysa. Magaaladu waa magaaladeennii, waa dadkuna waa dadkeennii, cid inaga lihi ma jirto. Somalilandna waa dowladeennii, waana dowladdii aan wada dhisannay innagiyo beelaha dhexe. Marka inaan maad aragtay ku dagaalano magaaladeenna mar walba maaha, inaan rabshad samaynana maaha. Waa inaan nabad ku joogno magaaladeenna, nabadna ku fadhino. 18-ka Mayna qasab maaha inaad usoo dareertiin. Ninka jecel inuu soo bixina ikhtiyaar buu leeyahay. Ninka aan rabin ee 18-ka May ku faraxsanayna aqalkooda ha iska fadhiyo, cid qasbaysina ma jiro. Markaa cod dheer iyo cod gaabanba waxaan hooye niga baryaynaa inaad nabadda gobolkeenna inoo ilaalisaan, nabadda magaaladeenna inoo ilaalisaan, caafimaadkiina iyo sharaftiinana ilaalisaan.
Marka waxaan baaqu dirayaa marka koowaad dhallinyarada ku nool gobolka. Waxaan jeclahay inaan maxaan dhahday deganaan ku dhammaystirno oo aynu inagoo nabadgelyadeena iyo quruxda gobolka magaaladeena ilaashanayna inaynu si qurux badan inta doonaysa inay dabaaldegto ee qadiyadda ay hayso Somalilandnimada iyo calanka sharaftiisa, cidda doonaysa inay ku dabaaldegto Si fiican ha ugu soo dabaaldegto. Ciddii aan doonaynin ee aan dhibtaas rabinna, wax dhibaato inaanay noo keenin, wax dhibaato iyo carqalad inaanay samayn. Inay dhallinyarta waxaan leeyahay, kii aan karayninoo iska fadhi dhibaato la'aan. Run ahaantii taasaan idinku waaninayaa. Midda labaadna waxaan la hadlayaa waalidiinta caruurta dhalay. Koleyta waalidow, innaga ayaa dhib qabna. Owlaaddeenna dhib uma quurno, owlaaddeenna dhimasho uma quurno, owlaaddeenna dhaawac uma quurno. Waxaan jeclahay inaynu hooyooyin haddaan nahay iyo aabbayaal haddaan nahayba aynu dhibaatadii owlaaddeenna ilaashano. Qofka aan karaynin inuu yimaado oo maxaan dhahday dabaaldega ka qayb gala, nabadgelyo gurigiisa inuu iskaga fadhiyaan jecelnahay. Runtii aynu ilaashano awlaaddeenna, runtii aynu ilaashano nabadeenna, runtii aynu ilaashano xasiloonida gobolka, runtii aynu ilaashano magaaladeenna caasimadda noqotay maanta dalxiis loo imanayo. Runtii dad badan baa jira diyaar u ah inay Boorama u yimaadaan inay dalxiisaan, xaqiiqa anaa og. Laakiin dadkaasi maanta waxay dib inooga dhaceen, waxay doonayeen inay nala qaataan dad ka imanaya gobollada kale Soomaaliya, ama bari ha ka yimaadaan ama meel kale ha ka yimaadaan ama Somaliland goboladeeda ha ka yimaadaan. Dhalinyaro waxaa jirta urur leh, dalxiisayaal leh, inoo iman lahaa, laakiin ka baqaya rabshadaha. Markaasi dalxiisayaashu inoogu yimaadaan, dhaqaalaha gobolku inoogu soo biiro, caasimadeennu ay horumar u gaadho. Walaalayaal, aan ilaashano. Hooyooyin, awlaadaydii waxaan leeyahay, aan ilaashano nabadda.
Ururka haweenka nabadeynta iyo horumarinta ee Damal waaxdiisa Awdal ee u taagan mar walba inay nabadda iyo horumarka dadka ay ka shaqeeyaan, iyagoon dee dowladna u socon, cid kalena u socon, Ilaahay dartii iyagu isku wada. Halkan maanta hawl kale iskugumaanaan imanin, keliya inaan baaq nabadeed dirno ayaanu nimidnay. Haddii Alla idmo, caruurtayada yaryar oon weliba wada dhannayn oo qayb ah iyo maxay haydaane haweenweynaha reer Awdal baan baaq nabadeed u diraynaa. Waxaan leenahay, walaalahayow, haweenka haddaad tihiin, xasilnaanta iyo nabaddu aad bay u wanaagsan tahay. Masiibana ninkii kiciyaa iska leh, xadiis dhanoo Rasuulka caleyh salaatu wasalaame. Balaayo intay kaa maqan tahay qayrkaabay ku maqan tahay. Balaayo Allah inaga hayo, intii hore inoo soo martayna Ilaahay dib inooguma soo celiyo, Ilaahayna intii haynaga wada gargaaro dhammaanteen. Qadiyadii hore midaan ka wada simannahay bay ahayd oo ina wada taabatay, laakiin tan maanta uma malaynaya in laga wada siman yahay. Waxaad moodaa in guux ku dhex jiro magaalada iyo dhallinyarteeda oo weliba qayb ah. Dhallinyartu weliba dadka sii mudakarkaa maahin, caruur yaryar bay u badan yihiin. Waxaan kor iyo hoosba ula hadlayaa oon baaq dheer iyo baaq gaabanba ku leeyahay haweenweynaha gobolka Awdalow: walaalayaal, nabaddu way caano macaantahay. Ninna ma jecla ina ilmihiisa dhibi gaadho, ninna gurigiisa la dumiyo. Dowladdu dhulka ay dhistayna innagaa iska leh, dhul ay dowladi leedahay maaha, waa wax dadweynaha loo dhiso ka dhaxeeya. Annagoo weliba idin maxay hidaanay mahad celinayna oo idin baryayna oo deganaanshaha iyo nabadda iyo xasiloonada nala doona idinle. Dhallinyartana waxaan leenahay, hooyo, ka dega halka aad saarantihiin oo nima aan kuu furi dooniyaanu kuu rarin. Haweenkana waxaan leenahay, awlaadda ha la xafido, awlaadda ha la xafido, ha la ogaado, nabadgelyadaan ka wada shaqayno. Annagu waxaan nahay dad dar Ilaahay u socdo, dar Ilaahay isku magacaabay. Dowladna nama soo dirto, wixii la doonaana lagu yidhaahdaa, laakiin dhib uma aragno, waayo waxa ka weyn waxaan u soconno inuu gobolku deganaado, magaaladu qurux badnaato, Somaliland oo qurux badan la wada yeesho, Awdaloo qurux badan la wada yeesho. Haynoo jabinina dadka Boorama markay kamaradaha ka daawadaan ay dhaawacdaha noqonina. Haynoo jabinina dadka. Dad bay Boorama dhaawacdaa marka buuraha iyo kamaradaha laga daawado. Boorama inagaa dhisanay, cid inooma dhisin. Nin walba gurigiisa yar isagaa dhistay. Ilmaha guri inuu dumiyo doonayo, kii hooyada iyo aabaha kasoo bilow, kaa soo dumi. Markaa haddaad doonayso guryo la shiiday iyo meelo la dumiyo soo iyo taayiro la gubo, halkaa ka soo bilow. Marka ha la arka qadiyadaadu halkay marayso, laakiin bila'aadankaa kalaan dhibayaa oo populationkaa shaqaysanaya ee baacmushtar lehee ganacsato lehee meel walba fadhiya ayaan rafaadinayaa, wax inaga soconaya maaha. Wax laga wada siman yahayna inay tahay uma malaynayo maanta. Tani maanta tu laga sameeyey maaha. 34 sanaa Somaliland ay soo xusaysay 18-ka May oo halkan lagu xusayey oy caadi ahayd oon calankan hoos joognay. Waxa kale lagu bedelanayo dee anu garan maaye. Calankaa laynoo dhowro, dhulka laynoo dhowro, guryaha laynoo dhowro. Allah idin dhowro idinkana, rag iyo dumarba, yar iyo weynba. Ilaahay baanu idiin baryaynaa waxaad jeceshiinoo khayr le inaad heshaan.